Xilli labada xilli oo arigu irmaan yahay caanihiisa la cabina waxaa la kala dhahaa baq iyo dambar xilligaas.
Baq iyo Baq waxay.
Iyo dambar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina magidigiin saaxiib yaal, soo dhawaada. Liketa iyo followda iyo shareta iyo commentiga nala ogaada. Waxaa la joogtay walaashay Sacdiya. Barnaamij hore oo aanu soo daynay oo ayaamo hore baxay, ayaamo hore muddo kasoo wareegtay baanu raad moogtay ku raad joognaa ama daba socdaa kani ku raad joognaa. Talo ma khalad ba, Sacdiya? Ma khalad ba ku raad joognaa?
Joogna waa qalad.
Ma khalad ba? Haa, waa sax, waa khalad. Igu qaata.
La barnaamijku raad ma lahayn.
Ah, raad ma lahayn. Barnaamijka horaan wuu daba socdaa kani ama xiriir laleeyahay. Waa su-aalaanu soo weydiinay oo Sacdiye iyo aniga iyo abwaanka Cabdishukri aanu ku wada jirnay oo aanu meel aya joognay baanu ka jawaabaynaa idam Ilaahay. Su-aalaha ugu adkaa, ugu adkaa la su-aaluhu adkaa, kuwii ugu adkaa dee barnaamijka, kuwii ugu adkaa Sacdiye ugu adkaa Sacdiya iska lahayd. Sacdiya dadka la hadlo, soo dhaweeyo. Bal su-aalihii afar su-aalood dad kula hayday ama weydiimihii afarta ahaa dadka uga jawaab, soona dhow walaal.
Horta saacad wax kasoo jawaabin ku jiraan su-aalihii.
Haa, afkaarta qaar baa ka jawaabay. Geeli bay waxay ka jawaabeen geela. Afarta su-aalood baa xasuusinaya horta. Mid waxay ahayd waxa geela mid yar iyo mid weyn baarqabka ka goojisiiya, sayntaa ugu laabo markuu arko sheega. Qaar waxay dheheen waa libaaxa, qaar waxay dheheen waa raadka, qaar waxay dheheen waa aroorka, qaarna way saxeenoo waxay dheheen maxay, waa gelgelinta. Moojinay saxeynta ayaan kuu qabsan macallin.
Adigaa iga hormaray wixii.
Ha macallin, seeta adaa macallin igu soo celiye, ku soc macallin.
Waxaan idin weydiin horta afar su-aalood.
Sax.
Su-aalo badan baa idin weydiinay, laakiin su-aalaha aniga afar baan ku lahaa. Dad wuxuud inaan ku qabsado marraba kuwaygii hore inaan ka jawaabo.
Keegan faraaska afka iskaga gala moogta raalliga macallin. Gabadhana waa gabadh dhaqanka aad u taqaanaa walaale, ilahay khayraa siiye. Dadka moogta afka iyo dhaqanka aad u yaqaana, dhalinyarada ah ee haweenka ah bay kamid tahay. Soona dhaweeya, aad iyo aad soo dhaweeya. Waxayna ka timid, waxay ka meel bay ka timid, fog fog bay kasoo lugeysa, ma dhawe meesha ka timid. Ku soc Sacdiya.
Afar su-aalood horta idin weydiiyey maxay ahaayeen? Afar su-aalood waxay ahaayeen: geelu markuu soconayo lugaha ma isku dhinac u qaadaa mise wuxuu u qaadaa isdhaaf? Iyo geela maxaa ka wada goojisiiya, hal iyo nirig iyo ratiba? Iyo shimbirta hameenkii aan seexan? Iyo waxay ahayd ariga xilliga labada xilli oo irmaan yahay misana caanihiisa aan la cabin.
Ariga?
Labada xilli oo irmaan yahay misana aan caanihiisa cabin la cabin.
La maalin soo maaha? Sax.
Igara hadda soo iska cabi jirta adigu.
Ya geel baa noo jooga walaale.
Adigu ariga markuu dhiiqa waa cabtaa.
Geel baa noo jooga walaale.
Su-aasha koowaad in kugu hormaro oo geela markuu soconayo lugaha ma isdhaaf buu qaadaa mise isku dhinac? Geelu markuu soconayo lugaha isku dhinac buu qaadaa, laba isxigta wuu qaadaa.
Lugtiyo jeeniga. Sax.
Geela waxa ka wada goojiyana waa gelgelinta. Geela markuu gelgelinta kusoo socdo kudiisa waa goojiyaa.
Barqab iyo mid yar iyo mid weyn.
Haa, wada goojinayaa. Waa ilaa qadartiisa, anagu ma naqaano waxay tahay.
Waa wanaag jacayl u qabo wey. Ku soco.
Xilli labada xilli oo arigu irmaan yahay caanihiisa la cabina waxaa la kala dhahaa baq iyo dambar xilligaas.
Baq iyo Baq waxay
Iyo dambar. Caanaha ariga baq baa la yirahdaa markuu neefku sii gurayo dee oo caanihiisa aan la
Halkaa Sacdiya waa ku kala tagna. Baq baa u taqaanaa?
Baq waa u naqaanaa annaga.
Adigu maxaa u taqaanaa saaxiibayaal? Baq. Anu baqa wax kalaan u aqaanaa, baqa wax kalaan u aqaanaa.
Soomaali waa tiro badan yahay.
Caanihii markuu neefka dhaqayoobo anu dhaqayaan u aqaanaa.
Dhaqayo ma u taqaanaa?
Ha, markuu dhaqayoobo.
Soomaali halkaasaan ku kala leexanaa.
Baq baa layahaa.
Baq waa u naqaanaa annaga.
Inta ku raacday iyo intaan moogtay ku raacin aan moogtay ku kala duwan yihiin.
Tiimka soo qor, intaasaa ku tiimkaana soo qor.
Sax.
Xilliga kale santa waxaa la yidhaha dambar oo waa markuu saa u dhalo ariga.
Sax.
Caanihiisa lama cali karo.
Dhitadaa ku darsan jir.
Fadhi.
Markaa dhitadaa ku darsan jiray anagu.
Dhito maxaa la dhahaa?
Ya.
Dhito.
Dhito waxaan weydiinaya saaxiibadana daawanaya baan dhito weydiinaya.
Soomaaliga aan aqoon baa waa taqaanaabe.
Sax, ku soco. Waxaa ku hadhay tii shimbirta.
Haa.
Shimbirta.
Shimbirta aan seexan.
Ha, habeenkii aan seexan.
Haa, waa xiid.
Geedahana aan fuulin.
Geedahana aan fuulin waa xiidka, xiito xiito baa anagu naqaanaa. Xiito xiito ma taqaanaa?
Ha, xiito iyo galowga bahalka liya fiinta, labadaas uma fuulaan.
Haa.
Dhirta.
Galowgana ma fuulo.
Ha.
Galowga magac kale ma taqaanaa?
Ya, fiin iyo galow baan u aqaanaa. Mid kale ma taqaanaa?
Haa.
Ha.
Dhabad.
Dhibad, ha, dhibadaana way aqaan. Afkayaad kala baxday taana, afkayaad kala baxday dhibadaana.
Dhabadna waa u naqaanaa.
Ugu soo celi hal mar dulmar.
Geela kuwa markuu soconayo lugaha isku dhinac buu qaadaa. Waxaa geela ka wada goojiyana goojisiyana waa gelgelinta. Ariga xilligaa caanihiisa la maalin waa markuu dhalayo, markuu sii gorayo. Shimbirtuna waa xiita xiitada iyo dhabadda ama galowga saa u taqaanaa.
Xiidka iyo galowga kala laba soo maa? Labadaa shimbirood wey, waa laba shimbirood de.
Haade.
Ha, sax.
Xiita xiita waa baalooyinka iska dhawaaqda.
Ah, sax. Anna waxaan ku darayaa geelu markuu awrku markuu abaahiyo inta maalmood ee lagu ogaado inay hasha uurkeeda ilma galay ama hashaas ay riman tahay. Horta gaasabax baa la yidhaahaa, waana 7 maalmood baa ugu badan, 6 maalmood baa ku xigta, 5 baa ugu yar intaan geela ka aqaano. Idinkuna magacaad u taqaaniin waad nala wadaagi kartaan saaxiibada mulgaha iyo maamuuska mudan meel kastaa joogtaan. Midi taasay ahayd oo aan su-aalaha anigu ku lahaa ama weydiimaha. Midna waxay ahayd inta xubnood ee geelu markuu fadhiyo, inta xubnood ee geelu markuu fadhiyo uu dhulka ku hayo. Dadka badankood way ka jawaabeen. Haddii aad doonayso inaad soo ogaato barnaamijka ka horreeyey ee maogtahay aniga iyo Cabdishukri iyo Sacdiya aan ku jireen taagtaaganay xoolaha dhex joogno, baad ka soo ogaanaysaa. Saaxiibadii ka jawaabay ee saxay aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Intan Sacdiya wax kalan ku darnahay.
Su'aalo kale ah.
Ya may barnaamijka xiritaankiisii waa xidhaynaa, qayb kale aan u gudbinaya su-aalaha, laakiin barnaamijka wax kalan ku dar lahayd kan isla kan.
Maya, asxaabta su-aalaha haddii la weydiiyo su-aalaha kasta su-aal kale lama kor saari karo dee.
Sax.
Hasha sayntu go-an tahay.
Go-an tahay.
Oo haddana la rabo in la ogaado inay riman tahay.
Riman tahay.
Alla geelu markuu riman yahay sayntuu qaadaa oo lagu gartaa ama gooja liyaa.
Dibkusaa yidhaha soo maha?
Goojadaa goojo laba bay kala tahay. Goojo waa goojo beenleen, waa baqdin, waxay ka baqayso markaa ee ka goojinayso.
Mara.
Waxaa hebel markuu hebel arku ka goojiya uu ka baqaa wey. Goojana waxaa la yidhahaa waa goojo dhablaha oo inay riman tahay waxay kutusaysaa saynto ay qaado iyo kaadi bay isku dartaa. Midda kalena waa goojo qalal, waxay isku keenaysaa halkaa jeegadeeda iyo kuriska labada.
Maxaa la yidhaha, Cabdishukur, taa?
Goojo qalal.
Anna waxaan oqaanaa goojo ama ar.
Waa goojo abaar bay dadku qayb yidhaha.
Abaar.
A.
Ah, amaar.
Amaarkii waa laga yaabaa abaar inay ola dhigayaan.
Ha, abaar.
Oo kelmadda ay xagga ka ka dhigayaan.
Ha, sax. Sax.
Iyo goojo qalal, sababtoo way ku qalalaysaa. War shaygaan ku qalalayn qofka Soomaalida arag. Oo qof wax isku dhejiyey wey. Marka goojadaas ilaa cagaha gadaal baa intii hasha looga durko baa cagaha dhulka loogu dhuftaa, markaas kikikik intii tira haddana sidii oo kale usoo qabataa. Aad baan u jeclaan jira anigu.
Bahashan saynta lahayn.
Maya, hasha aan saynta lahayn wixii lagu garanaya waxay ahayd.
Waa u soconaa, u socdaa abwaanku.
Ha, waxay ahayd Surkay ka tustaa.
Oo dhac.
Surka see dhahaysaa?
Surkay gadaal u yara laabaysaa, mana cabaado. Halkaasoo kale ayaa lagu dhagaa. Hash hal goojinayso cabaadaysa arki maysa, si kasta u marooji ma cabaadayso. Laakiin hadday sidaa goojo beenlay tahay qabo caac bay leedahay. Marka calaamadaha lagu garto hasha dabada go-an ama saynta go-an inay goojadeeda lagu garto inay run tahay, surkay saa yara dhahaysaa. Markaa ka durugtidna badanaana caloosha ilmaha ku jira geelu iska weheshadaaba, ma baqdin badnaa, ma carcarar badnaa. Ilaahay amar kalsooni buu haystaa.
Wax degan buu noqonaya.
Deganaana wuu ka qaadaa geelu rimayga.
Awrku markuu awrku dee rimiyana, isagu isagaan goojadaba la gaarin buu isagu gartaa inuu ilmo ku jiro.
Aad iyo aad.
Iyadoon goojadiiba gaadhin oo xilligii goojada gaadhin oo maalmihii tirada ahaa ee la gaadhayay lagu talagalay lagu ogaanayay baaritaankeeda, ninka geel raaca uu ku ogaanayay intaan la gaadhin buu ninka awrka ah ee ama awrka Baarqabka geela ama reer ha ahaado ama baarqab awrkii Daray wuxuu ogaanayaa iyadaan xilligii la gaadhin buu ogaanaya, kadibna wuu ka baydhayaa.
Baarqabka. geela lagu daray.
Ilmuhu ku ogyahay baa la odhan jiray, ilmo buu ku ogyahay. Laba siyaa loo isticmaali jirayo. Markuu roorsade ee uu rabo inuu abaahiyo, hal aad isleedahay way riman tahay oo aad isleedahay way goojisay oo aad ilmo ku filaysa uurkeeda, baad arkaysaa awrkii oo caydhinaya ama moogtay ku agdhawaanayo oo geela ka xigsanaya. Kadibna waxaa la odhan jiray ilmuhu ku ogyahay. Hadduu moogtay ka baydho oo ka durkana oo weli goojadii aysan gaadhin, calaamadii lagu garanayay aysan gaadhin, baaritaanka weeye, markaan wuu ka baydi jiray. Alla wax wanaagsanaa, alla wax wanaagsanaa. Intaynu mar kale kulmanay waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin aad iyo aad, aad iyo aad, xoog iyo xoog ayaad umahadsantihiin. Suulka farta suulka suugaya ku xijiya waa laygtee, commentiga iyo followda iyo sharetana yayna ku wada hadlina, aad iyo aad nooga tiriya. Waxaanu khalna raalli naga ahaada, waxaanu saan xagga guule weeye, guulaa lagu toosiyey, awoodaanu anagu leenahay maaha. Nabadgeliyo.